Iyadoo maanta daafaha caalamka laga xuseeyey maalinta caalamiga ee aqoonsiga dadweynaha ee 16-ka Sebtembar, ayuu Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu daahfuray munaasabad ballaaran, taasoo ku saabsanayd qaadashada kaarka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, taasoo lagu soo beegay maalintani caalamiga. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in aqoonsiga qaran uu xal u yahay caqabado badan oo haysta bulshadeena, kuwaasoo ay ka mid yihiin amniga, bixinta adeegyada, dimuqraadiyeynta doorashooyinka, maalgashiga, isu socodka iyo dammaanadda qofeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa uu xusay ra'iisul wasaaruhu in xukuumaddiisa Dan Qaran ay meel marisay shuruucdii ilaalin lahayd xogta muwaadiniinta, hagi lahaydna hay'adaha ku shuqul leh bixinta iyo kaydinta aqoonsiga qaran.
Maanta laga bilaabo waxaynu noqon doonaa una tallaabsan doonaa, ku tallaabsan doonaa inay dadkeennu helaan xaq aasaasi ah oo ah xuquuqda dastuuriga ay leeyihiin, oo ah inay helaan ID-gooda, inay helaan national ID-gooda inay helaan. Taasi waxay fududayn doontaa inay waa enabler ama u fududayn doontaa inay access gareeyaan xuquuqda ay leeyihiin ee dimuqraadiga ah. Sidaad og tihiin, dalkeenna waxaa soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, doorasho ka bilaaban doontaa counsiladii iyo majaalistii maxalliga ahayd, kuna dhammaan doontaa in madaxweynihii lagu doorto. Intaas ka hor waxaynu u baahan nahay dadkeennu in registration loo sameeyo oo aqoonsigooda ay haystaan, si dadkeenna loo tiriyo, si ay u hirgasho nidaamka dimuqraadiyadeed ee aan ku tallaabsannay, horeyna ugu dhaqaaqnay.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.